Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo telefishanka caalamiga ee Ariel TV uu mikrofoonka la dhex qaaday ayaa ka hadlay xaaladda uu dalku marayo, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu qaato talooyinka uga imanaya golaha guurtida Somaliland. Waxayna taageereen hadalkii Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ah suldaanka guud ee gobolka Gabiley, ahna xubin gobolka Gabiley u matasha golaha guurtida Somaliland. Waa kuwan dadweynaha reer Gabiley oo arrimahaasi ka hadlaya.
Magacaygu waa Cabdinaasir Gure Meecaad. Waxaan ahay mid ka mida dadweynaha reer Gabiley. Waxaan halkan taageero buuxda oo mug leh uga muujinayaa suldaanka guud ee gobolka, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, oo si raganimo leh oo run ah uga hadlay waaqica maanta ay gobollada barigu ku jiraan iyo runta dhex taalla dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaanka oo hadalkiisii maanta ninka caqliga aanu waxu beensadaa aanay ku jirin oo xaqiiqda abbaaray, waxaannu madaxweyne kuu soo jeedinaynaa sidaa uu suldaanku sheegay oonu ku taageersannahay inaad adiguna uga qaadato Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo lagu yaqaano dadka xilkaska ah ee waddaniga ah. Waannu ku garab taagannahay haddaannu nahay dhallinyarta aqoon-yahanka ee gobolka iyo degmada Gabiley. Mudane madaxweyne, marka wasiiradaada iyo xukuumaddaada ay amaradu ka soo baxayaan, waxaannu aad u jecel lahay annagoo muwaadiniintii dalka ee madaxweynaha aad u ahayd ah in aad arrin la daraaseeyey oo cilmi baadhis lagu sameeyey uun go'aan laga qaato ama ay qaraar iyo digreetooyin ka soo baxaan. Waxaan la soconnaa in shalay toolo layidhi madaxtooyada horteeda ma mari karaan dukaanku, taasi oo dhib ku ahayd xagga hore iyo xagga dambe midna kama mari karaan, iyadoo wax sababa oo lagu sababeeyey ka joojintaasi waddada laga joojiyeyna aanay jirin. Inta badan marka uu suldaanku ama qof muddo kale uu ka hadlo oo gobolkan ka soo jeeda, waxaa jira dad ka daba jawaaba. Walaalayaal, waxaan idiga codsanayaa maadaama uu suldaanku asiibay arrin muhiimana ka hadlay oo waaqica oo taagan oo runa inaydaan ka daba hadal.
Madaxweynuhu waa in suldaanka taladiisa iyo tashigiisa wax ka qaato, ka faa'iidaysto. Suldaanku miisaan buu leeyahay dalka, intaa iyo inta xaq buu suldaanku ugu soo shaqeeyey, wuu garanayaa dalka ayahiisa. Waxa weeyaan in tale iyo tusaale laga kororsado oo laga qaato. Sidaasaan kugu hambalyaynayaa madaxweyne. Talada Suldaan Ismaaciil waa muhiim, waa in wax laga qaataa. Sidaasaan kugu hambalyaynaya, kugu hambalyaynaya.
Wuxuu marayaa waddanku meel xasaasi ah oo u baahan tala wadaag. Guurtiidu waa muraad dal ka socday, waa maxaan idhaahdaa markii horreysay ee arrimahan ay ka hadasho. Suldaan Ismaaciil iyo inta la fikirkii arrimaha ay ka hadleen waa arrimo jira oo bari xaalado badan ka jireen, in jabhado ay jiraan, dagaal beelaadkii beelaha walaalaha ku dhex maray Sool ay gamco badani ku kulmeen. Arrintaasina waxay tahay baylaha oo ninka ag joogaa baylada hadduu wax ka qaban waayo, dee nin kasta u muuqataa waa soo gelaya.
17 qof oo digreyta ayuu jufadiisa ugu hooseysa Mudane Muuse Biixi uu ku magacaabay. Madaxweyne, taasi annagu ma ogolin baan ugu leenahay, ma ogolin baan ugu leenahay. Waar dadweynaha hanti wadaag u samee oo bulshada isdhexgeli, maaha jufadaada ugu hooseysa inaad magacowdo un. Gobile waxay ku dulman tahay madaxweynahan ka soo jeeda, waxbana looma magacaabin, waxbana ma hayso, arrinna ma hayso, waa baaba. Dhammaan gobollada Somaliland oo dhan gobolka Gabiley godob bay u qaadeen, yaa taas oo la leeyahay uun madaxweynihii baa ka soo jeeda. Adiguna jufadaada madaxweyne ma soo dhaafasid, halkii ugu hooseysa aad soo dhaafeen oo waxaad magacooday dadkan aad magacooday, wasiiradan aad magacooday, dhammaantood waa la iska wada garanaya, waa jufadii qoyskaaga ugu hooseeyey.
Waxaan xaggan baaq uga jeedinayaa suldaanka oo hadalkii ku hadlay saameyn badan ku yeeshay gobolka.
Waxaan ka taageerayaa.
Haddaan lahayn dhalinyarta gobolkana aad iyo aad nooga farxiyey, hadalhayn badanna yeeshay. Waxaan xaggan kaloo baaq uga jeedinayaa madaxweynaha qaranka. Waddanka xaaladiisu xaggu maraya waan ognahay. Waddanku kama maarmayo talo qaran iyo talo wadaag. Gobolkana waxaa ka jira musuqmaasuq aad u baahsan. In tallaabada sharciga laga qaado gobolka xaaladdaa ka taagan. Waxaan leenahay dee qoladan wasiirada ee Hargeysa intee joogta, dowladdii baa Hargeysa noqotay, Hargeysa 20 kilomitir Gabiley u jirta, ayaanaan qoladan wasiirada aanaan garanaynba. Hadalka sultaankana aad iyo aad baan ugu taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa isagii golaha guurtida.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey aada loo hadal hayay gobolka Gabiley iyo guud ahaan dalkaba colaadaha ka jira gobollada bariga Somaliland iyo faragelinta xuduudaha.
Arrintaasi oo dadweynaha Somaliland ay fikirro kala duwan ka bixiyaan sidii xal loogu heli lahaa ama nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa deegaanada bariga ee inta badan beelaha walaalaha ay gulufka ku dhex maro, ayaa inta badan bogsiin la'aanta colaadahaasi cidhibta loo saaraa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa uu hogaaminayo oo lagu canaanto inay ka dhaga adeegtay talooyinka iyo baaqyada bulshada uga imanaya. Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishanka caalamiga Ariel, gobolka Gabiley.